Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaa noo dambeeyey darsigii 14aad oo aan ku soo barannay damiiru lmukhaatibiin, antum, abuukum, iyo damiiru lmutakalim maca gayrihi, naxnu, abuuna. Isnaad alficli ilaa damiir almukhaatibiin, dahabtum, iyo isagoo damiir mutakalim maca gayrihi, dahabnaa. Waxaan kaloo soo barannay calamka, isimka calamka ah ee cajamiga inuusan isbedelayn oo tanwiin uusan aqbalayn ama hoos dhig oo maalansarafka midka la yidhaahdo, sida Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo wixii la mida, Fircawn iyo Haamaan iyo ayu oo inta badan idaafo laasimta. Intaasaan darsigii hore ku soo barnay oo 14aad. Addarsu alkhaamisa cashar, darsiga 15aad. Darsigan waxaan ku baran doonaa damiiru lmukhaatabaat, mukhaatibiin oo ah mudakar, antum saasaan ku soo baranay, ayadoo ah mukhaatabaad haween lala hadlayo, antunna baa la leeyahay, antunna, abuukunna. Waxaan kaloo baranaynaa ficilka oo damiiru lmukhaatabaat lala xiriiriyo. Qablu iyo bacdu, labadaas ayadana waan ku baran doonaa oo iyaguna laazimo idaafo. Matalan haddaad tiraahdid mataa dahabta ila alciraaq? Dahabtu ila alciraaq qabla usbuucin. Qabla usbuucin isimka ka dambeeya waa hoos dhigan yahay, inkastoo mararka qaarkood idaafadaas laga gooyo min qablu wa min bacdu qur-aanka ay ku timid, laakiin inta badan idaafay laasimtaa, min qablihim, min bacdihim, qabla usbuuc, qabla shahrin, qabla shahrayn. Mataa kharaja almudarisu min almadrasa? Kharaja qabla daqiiqatin, kharaja nisfa saaca, kharaja qabla saacatin. Bacdu iyo qablu ayadana waa sidaas. Alfatayaat waa gabdho jamaca. Alfitya waxaa ku soo marteen iyadoo mudakara, jamcu taksiir. Fatayaat waa jamcu mu'anath asaalim. Samaawaat, dulumaat, shahawaat, xasanaat waa soo barateen, alif iyo tadheer. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Gabdhihii baa salaamay. Zaynab baa u jawaabtay wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaantii bay ka radisay. Man antunna yaa akhawaat, damiirkii mukhaadabaadka ayay isticmaashay maadaama fatayaad ay ahaayeen. Man antunna, adiku yaa tihiin, yaa akhawaat, walaalow. Akhawaat waa ukhtin oo la jamciyey. Akhawaat, akh marka la jamciyana waxaan ku soo marnay ikhwatun iyo ikhwaan, labadaas jamaaco labaduba tagsiir ah. Inama almu'minuuna ikhwatun. Ixdaahunna, gabdhihii mid ka mid ah waxay tidhi naxnu banaatu shaykh Cabbaas. Ilaa man antunna yaa akhawaat yaa la weydiiyey, yaa tihiin. Naxnu anagu banaatu shaykh Cabbaas. Naxnu waa damiir aan ku soo marnay jamaca rag iyo dumarba loo isticmaalo. Annagu waxaan nahay banaatu sheekh Cabbaas, Sheekh Cabbaas gabdhihiisii. Zaynab ahlan wa sahlan wa marxaban, waa soo marnay. Ahlan yacni saadaftum ahlan, waxaad waafaqdeen ahal, wa sahlan iyo wax fudud.
Wa marxaban iyo soo dhoweyn. Ummukunna, hooyadiin, ustaadatii waa maclimadaydii. Ummukunna waa damiirkii mukhaadabaadka haweenkii. Kayfa xaaluhaa? Xaaladdeedu waa sidee? Ixdaahunna, gabdhihii mid ka mida, hiya bikhayrin walxamdu lilaah, ayadu khayr bay ku sugan tahay, Allah mahad iska leh. Zaynab, ayna hiya alaan? Hadda xaggee joogtaa? Ixdaahunna, gabdhihii mid ka mida, hiya alaana fi Riyaad, hadda waxay joogtaa Riyaad. Hiya waa hooyadii. Zaynab, mataa dahabat? Goormay tagtay? Mataa dahabat waa soo marnay, ficilka haddii lala xiriiriyo taa u ta'niis inuu tusinayo mu'anath. Dahaba waa ninkii la leeyahay, haweentiina dahabat. Mataa dahabat, goormay tagtay? Ixdaahunna, gabdhihii mid ka mida waxay tidhi dahabat qabla usbuucin. Qabla usbuucin, idaafadii waa u jeedaa, usbuucin waa hoos dhigantaha. Marka qabla waa mudaaf, usbuucin waa mudaaf ilayhi, waana majruur, waa hoos dhigan yahay. Usbuuc ka hor. Zaynab, man dahaba macahaa? Yaa raacay oo la tegey? Ixdaahunna dahaba macahaa akhuuna Ibraahiim, waxaa raacay walaalkeen Ibraahim, akhuunaa. Zaynab, kayfa xaalu kunna? Xaaladdiinnu waa sidee? Antunna, kunna waa isla mid. Marka kayfa xaalu kunna, xaaladdiinnu waa sidee? Markii mudakarka la isticmaalayana xaalukum aan ku soo marray. Ixdaahunna naxnu bikhayrin walxamdu lilaah, waa inta horaan ku soo marnay, khayr baan ku sugannahay, Allah mahad iska leh. Zaynab, fii ayi madrasatin antunna? Iskuulkee ku jirtiin adinku? Fii ayi madrasatin, iskuulkeebaa, antunna adinku aad ku jirtiin? Xaggee yacni iskuulka levelka ka joogtiin? Ixdaahunna naxnu fi lmadrasati almutawasita, annagu waxaan nahay dugsi dhexe. Oo soo marray mutawasit, thaanawi, ibtidaa'i. Zaynab, mata ikhtibaaru kunna? Mata ikhtibaaru kunna, hamsadaas lama xarakaynayo, waa hamsatulwasli oo soo marteen. Mataa ikhtibaaru kunna khalad, waa in la isku qabtaa hamsatulwasliga. Mata ikhtibaaru kunna, goormee imtixaankiina uu yahay? Alimtixaan walikhtibaar waa isku mid. Ikhtibaaru kunna. Ixdaahunna ikhtibaarunaa bacda shahrin, markii lagu bilaabay, laakiin waan soo marnay. Masmuka, ismii aa leedahay, laakiin mas waa in hamsatulwasligaas aa isticmaashid. Hadda ikhtibaarunaa maadaama lagu bilowday hamsada waa xarakaynayna. Ikhtibaarunaa, annaga imtixaankeennu, bacda shahrin, bil kadib. Bacda iyo qablu waa labadii aan soo marnay, bacda shahrin. Zaynab, adhabtunna, ma tagteen? Hamsadu waa su'aal, waay istifhaam. Ila almadrasati alyowm, maanta iskuulka ma aadeen? Adhabtunna, gabdhaha lala hadlaya, jamaca mukhaatab. Ixdaahunna nacam dahabnaa wa rajacnaa, waa tagnay waana ka soo laabannay. Rajacnaa laabashado. Tamaariin: ajib can alas'ilati alaatiya, su'aalaha imaan doona ka jawaab. Man antunna, adinku yaa tihiin? Naxnu banaati Sheekh Bilaal aw fulaan. Ayna ummukunna, hooyadiin xaggee joogtaa? Ummunaa fi lbeyt fi Riyaad. Ayna beytukunna, xaggee gurigiina ku yaallay? Beytunaa fi suuq fi kada. Ayna akhuukunna, walaalkiin xaggee joogaa?
Akhuunaa marka waa inaad tidhaahda fii kada. Ayna madrasatukunna? Iskuulkiina xagee ku yaallaa? Madrasatunaa fii xayi Howlwadaag, Wardhiigle. Adahabtunna ila almadrasati alyowm? Maanta iskuulka ma aadeen? Nacam dahabnaa aw laa ma dahabnaa. Anith, mu'anath ka dhig. Anith almubtada'a fi kulli min aljumal alaatiya. Kan lagu bilowday mubtadaha jumlooyinka imaanaya kulligood mu'anath ka dhig. Dhammaantood waa mudakar. Hadda waxa meesha kugu yaalla waxaa ka dhigaysa marka ta'niith mu'anath. Mithaal, tusaale: a antum tullaabun? Adinkuma arday baa tihiin? A antum tullaabun waa mudakar soo maanad. Marka waa israacayaan mubtadaha iyo khabarku, isku mid waa inay noqdaan, waa inay mudakar wada noqdaan sida midaan oo kale, waa inay mu'anath wada noqdaan. A antunna taalibaatun? Adinkuma waxaad tihiin arday? A antum mudarisuun? Mucallimiin mayaa tihiin adinku? A antunna mudarisaat. A antunna waa hadda mubtaduhu kaas laga dhigaa. A antum atibaa? Dhakhaatiir mayaa tihiin adinku? A antunna haye atibaa maxaan ka dhigaynaa? Dabiibaat. A antum ikhwatu Xaamid? Xaamid walaalihiis mayaa tihiin? A antunna akhawaatu Xaamidin? Akhawaatu Xaamidin. A antunna ama antunna waxaan ku bilaabanayna waa mu'anath sooma? Kulli hadda mithaalka mudakara noo wada yaalla, kan dambaa bedele marka. A antum muslimuun? Muslimiin miyaa tihiin? A antunna muslimaatun. A antum acmaamu Maxmuud? A antunna cammaatu Maxmuud. Cam, acmaam waa adeeryaal, cammaad waa eedooyin. Marka maadaama acmaam lasoo sheegay, cagsigeeda eedooyinka la sheegay. A antunna cammaatu Maxmuud. A antum abnaa'u lmudiir? Maamulaha caruur wiilashiisi maa tihiin? A antunna banaatu lmudiir. A antum aabaa'u tulaab? Ardada aabbayaalkooda maa tihiin? A antunna ummuhaatu daalibaat. Dulaab waa mudakar, daalibaada loo bedelaa. Xawil damiira. Damiirka waa soo marteen, waa magacuyaalka: hiya, huwa, hum, kuna, antum. Damaa'irta waa kuwaas, ayadoo mukhaatab iyo maarata u kala bedelan. Xawil damiira, damiirka u bedelo, u wareeji, fii kullin min aljumali alaatiya kamaa huwa muwadaxun fi lmithaal, sida tusaalaha ku cad. Mithaal, tusaale: ayna baytukum yaa ikhwaan? Baytukum soo damiir maanad muxuu yahay? Damiiru mukhaaibiin soo maha? Mukhaatabaada u bedelay haween. Ayna baytukunna yaa akhawaat? Walaalihii gabdhaha ayo. Yaa ikhwaan waa mudakar, akhawaat waa mu'anath. Ayna akhuukum yaa ikhwaan? Akhuukum, ayna akhuukunna yaa akhawaat? Xagga dambana waa bedele. Ayna madrasatukum yaa ikhwaan? Ayna madrasatukunna yaa akhawaat? Mata ikhtibaarukum yaa ikhwaan? Mata ikhtibaarukunna yaa akhawaat? Ahaadaa camukum yaa ikhwaan? Kan ma adeerkiinba? Ahaadihi ya cammaatukunna yaa akhawaat. Abaytukum qariibun yaa ikhwaan? Gurigiinu ma dhow yahay?
Baytukuna qariibun yaa akhawaat. Fii ayi shahrin ikhtibaarukum yaa ikhwaan? Fii ayi shahrin ikhtibaarukunna yaa akhawaat? Dac, dhig, fi lamaakin alkhaaliya, meelaha bannaan, fii maa yeli, waxa la xiriira, damiiran munaasiban, damiir munaasab u ah oo ah lilmukhaatab, damiir mukhaataba, qof lala hadlayo, hadduu mudakar yahay, hadduu mu'anath yahay, hadduu jamac yahay, haddii uu yahay jamacaasu mudakar ama mu'anath. Waa afartan hadda. Dac, dhig, fi lamaakin alkhaaliya, meelaha bannaan, fii maa yeli, waxa la xiriira, damiiran munaasiban lilmukhaatab. Anta soo mudakar ma ahayn? Keli ah, adiga. Antum waa mudakarkii, adinka. Anti haween keligeed lala hadlayo. Antunna haween badan. Mid walba kii munaasab ah. A muslim, anta muslim, a anta muslim, adu muslim miyaa tahay? Aha. Anti mariida, haye. Dabiibaat, antunna, antunna, haye. Tujaar, antum tujaar. Aha. Bint lmudaris, anti, anti, anti bint lmudaris, anti bint lmudaris. Su'aal inuu yahay iyo inuusan ahayn maxaan ku kala fahmaynaa? Calaamadda ka dambaysana waa fahmaynaa iyo hamsada. Aan haye. Akhawaatu Cabaas, a antunna akhawaatu Cabaas. Dulaab, a antum tulaab. Dac fi lamkinati alkhaaliya. Amaakin iyo amkina labadu waa jamcu tagsiir. Makaan waa mufradkii, amaakin iyo amkina dhammaantood waa jamcu. Dac fi lamkinati alkhaaliya fi ljumal alaatiya damiiran muttasilan, damiir mutasila lilmukhaatab. Ka damiirka waa ka mukhaatabka ah, wuxuu la xiriira marka waa wixii la socday. Kum, ki, kunna waa inta hadda aan soo marnay. Waxaan ku soo marnay hadda anta, anti, antum, antunna, soo ma ahayn? Waa iyagii oo ah mutasil, mutasil. Ayna bay yaa ikhwaan? Baytukum yaa ikhwaan, baytukum aye kum waa adeegsanay. Ahaadaa kitaabuka yaa Xaamid, maadaama qofka kaliya uu yahay, kan ma kitaabkaagiiba? Saaca jamiilatun yaa Layla, saacatuki jamiilatun yaa Layla. Abuu man abuu yaa akhawaat? Abuukunna yaa akhawaat. Mas yaa akhii? Masmuka yaa akhii. Masmu yaa ukhtii? Masmuki yaa ukhtii. Waa mudakar iyo muanath. Aummu fi lbeyt, aummu, aummuka, ki kan leeyahay, aummuki fi lbeyt mase aummu kunna, soo ma dhihi karo? Aummu kunna fi lbeyt. Maa asmaau yaa ikhwaan? Kum, kum, kum. Maa asmaaukum yaa ikhwaan? Dac fi lamaakin alkhaaliya, meelaha bannaan, fi ma yali damiiran munaasiban lilmutakalim. Damiirka hadda mukhaadab u ahay, qof lala hadlayo kaasoo horjeeda. Kan waa mutakalim, qof iska hadlaya, ama ha noqdo qof keligiis ama jamaaca ha noqdo. Ana iyo naxnu. Anana waa qof keligiis, aniga.
Labadana waxaa loo isticmaalayaa mudakar iyo mu'anath. Naxnuna waa jamac, mudakar iyo mu'anath labadaba waa loo isticmaalaya. Haye, muslimun, ana muslimun, muslimuun, naxnu muslimuun, ana muslimatun. Ana labadiiba waa loo adeegsada, sooma? Naxnuna sidoo kale. Muslimaat, naxnu muslimaat, annagu waxaan nahay. Banaatu lmudiir, naxnu banaatu lmudiir, maamulaha gabdhihiisaana. Ibnu lmudaris, ana bnu lmudaris, ana bnu lmudaris, macallinka wiilkiisii ah. Dulaab, naxnu dulaab. Mariidatun, ana mariidatun, waa xanuunsanahay. Iqra' waktub, akhri oo qor. Dahaba abii ila Alqaahira qabla usbuucin. Aabbahay wuxuu aaday Qaahira, caasimadda Masar, goormee? Qabla usbuuc, qabla iyo bacdidii wa usbuuc ka hor. Mataa kharajta min alfasli yaa Muxamed? Goormee fasalka ka baxday, Muxamedow? Kharajtu bacda darsi, bacda darsi, darsigii kadib. Dahabtu ila almasjidi qabla aladaan, aadaanka ka hor. Mataa dahaba camuki ila Ariyaad yaa Aaminatu? Aaminay, adeerkaa goormuu Riyaad aaday? Dahaba qabla shahrin, bil ka hor. Aqabla salaati dahabta ila almadcam? Ma salaadda ka hor baad makhaayadda aaday? Madcam waa makhaayadda. Laa, dahabtu bacda salaati, kulu shayin bacda salaat, salaadda kadib. Ayna dahabta yaa akhii? Xaggee aaday, walaalkeeyow? Ayna dahabtum yaa ikhwaanii? Dahabta waa qof kaliya, dahabtumna waa jamaaco, labaduna waa mudakar. Ayna dahabti yaa ukhtii? Dahabti waa gabar keligeed. Ayna dahabtunna yaa akhawaatii? Waa jamac gabdho ah. Ana dahabtu, naxnu dahabnaa. Kana waa mufrad iyo jamac oo labaduba mudakar iyo mu'anath loo adeegsanayo, saan ku soo marnay. Ana dahabtu ninkuna waa leeyahay, haweentuna waa leedahay. Naxnu dahabnaa, annagoo jamaaco raga iyo jamaaco haweenah labadaba isticmaalay. Alkalimaat aljadiida fi darsi: qabl, bacd, kayfa, mataa, alusbuuc, alshahru, aladaan, alsalaatu, rajaca, ikhtibaar. Erayadaasa nagu cusub. Aldamaa'ir almunfasila, damaa'irtu waxay u qaybsamaan mutasil iyo munfasil. Maxaa laga wadaa mutasil? Mutasil waa kuwii hadda aan soo marnay, beytukum soo lama socon, beytkaasi ku xirnaayeen, beytuka, beytuki waa mutasil damiirkaas. Anti, antu, anta, asmaa'ukum. Kan waa munfasil, waa ka baxsan yahay, waa ka go-an yahay. Mufrad lilmufrad, intaan marka waa mufrad safkan. Huwa daalibun, huwa waa damiirkii munfasilkaayo. Damiirka munfasilka waa midka lagu bilaabo karo, mutasilka laakiin laguma bilaabo karo. Hiya aalibatun, hadda kum keligeed ma lagu bilaabo karaa? Iyo ka iyo ki ma lagu bilaabo karaa? Waa inay wax la socotaa. Bay, baytukum, baytuka, baytuki, waxaase la socdaa. Kan laakiin huwa aalibun, isagu waa arday. Jamciisana muxuu noqday? Hum dulaabun. Safka dambe waa jamc, safkan dambe, safkaana waa mufrad, waana mudakar. Hadda midkaasaan ku bilownay, huwa aalibun waa mudakar, waana hal xaba kaliya. Huwa qof maqan waay, asagu waa arday. Meesha la dhihi lahaa Muxamadun daalibun, damiirka lagu leeyahay magacuyaalkii waay. Muxamed bay huwa ka bedel tahay, ama Khaalid ama wixii la mida. Humna waa jamicii bay ka bedel tahay, dad badanoo Baa hum loo adeegsada. Ayagu dulaabun waa arday. Hiya taalibatun waa mufrada, qof keligeeda mu'anatha. Hiya ayadu taalibatun waa ardayad. Hunna taalibaatun, hunana waa jamac, daalibaatun waa arday. Anta aalibun, anta aalibun, adigu waxaa tahay arday. Anta waa hadda oo mudakara. Antum tulaabun, antum tulaabun waa jamac. Anti taalibatun, anti haween waa. Antunna taalibaat waa jamac. Ana aalibun waa qof iska hadlaya isaga mutakalim oo mudakara. Naxnu tulaabun ayaduna waa jamac oo hadda mudakar loo isticmaalo, laakiin ana iyo naxnu labadaba mu'anath iyo mudakar waa loo adeegsanaya. Ana taalibatun sooma jeedid, iyo ana aalibun labadiiba ana waa la adeegsaday. Naxnuna waa sidoo kale tulaabun iyo taalibaatun. Darsiga 16aad aada uma badnaa malayna. Darsigan 16aad wuxuu ka hadlayaa ama aan ku baran doonaa jamaca hayru caaqilka ah. Jamaca midna waa caqliguu leeyahay, wixii bini aadan oo kale, laakiin jumuuc badana waxaan soo marnay aan caqli lahayn. Waxaan kaloo soo marnay jamcu tagsiirka inuu ku yimaado miisaan fara badan ama awsaan kala gedisan, fucaal sida hadda tujaar oo kale ama dulaab iyo ficaal iyo wax lamida, kibaar, sigaar waa ficaal awsaantaas. Marka waxaa aan ku kala fahmaynaa caaqil iyo hayru caaqil. Maala haddaan idhaahdo caaqilka, haadaa aalibun jadiid, soo qof ma caaqila mufradkii waa haadaa aalibun jadiid huwa min asiin, shiinuu yahay ninkan. Haaulaa'i tulaabun judud waa jamc soo ma? Haaulaa'i haadaadiyaan bedelay, hum min asiin. Markii khayru caaqil aan isticmaalo, haadaa kitaabun jadiid aan lehay, kitaabka caaqil miya? Malaa yacqil. Hada kitaabun jadiid huwa min asiin, laakiin waxa u adeegsaday sidii mudakarkii. Laakiin haadihi kutubun jadiida waxaa lagula mucaamaloonayaa markii jamac ay noqoto waxa khayru caaqilka ah sida mu'anath oo kale aa loo adeegsanaya jamacaas. Luqada carabiga jamaca khayru caaqilka ah waxaa lagula dhaqmayaa luqada carabiga mucaamalat almu'anath. Haadihi kutubun jadiida hiya min asiin alle kutubtii. Hal miisaanu nagu soo kordhiyey oo jamcu tagsiir ah, wasniga loo isticmaalo mafaacil, mafaacil oo malaayinsarifka ah. Mafaacil marka waa makaatib oo kale, wixii miisaankaa ku yimaada makaatib, mafaacil, dafaatir, fanaadiq, masaajid iyo wixii la mida. Wasankaas marka waa mamnuuc min asarfi wax la yidhaahdo. Qur-aanka waxaa ku yimid min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaab, laakiin markii al uu la socdo ama idaafo isbedeli karaa oo waa aqbalayaa hoos dhigii. Addarsu saadisa cashara, darsiga 16aad, almudaris liman haadihi alaqlaam ya Muxamed. Haadihi alaqlaam, aqlaam soo jamc maaha, aqlaam waa afcaal, wasankaasuu ku yimi, waa jamcu taksiir soo maha. Maxaa lagula dhaqmay? Mucaamalat almu'anath. Haadihi baa lagu ishaaray soo maha. Liman haadihi alaqlaam, qalamaantan yaa iska leh yaa Muxamed. Muxamed hiya lii Yaa ustaad, anaa iska leh. Hiya qalimaantii waxaa loo adeegsaday, soo ma jeedi, mu'anath, huwa lama dhihin. Almudaris: hiya jamiilatun jiddan, aad bay u cusub yihiin. Wa haadihi alkutubu aljadiidatu ahiya laka? Kutubtan cusubna ma adaa iska leh? Haadihi alkutub, kutub waa maa laa yacqil, soo ma? Haadihina waa lagu tilmaamaya, u jeedaa, yucaamal mucaamalata almu'anath. Laa, Maxamed wuxuu yidhi maya, hiya lixaamidin, Xaamid baa iskale. Laamtii aan ku soo marnay xarfu jarka wey. Almudaris: ayna dafaatirukum yaa ikhwaan? Daftar waa buugga wax lagu qoro ama muqararka aan ahayn daftar loo isticmaalo. Aaway buugaagtiina wax ku qoranaysin, yaa ikhwaan, walaalow? Caliyun dafaatir marka waa mafaacil. Caliyun: hiya hunaa calaa hada almaktab. Hiya waa dafaatirtii, hunaa waa halkan bay yaaliin, calaa hada almaktab, xafiiskan. Tamaariin: ta'amal alamhilata alaatiya, miithaalada imaanaya. Miithaal, amhila waa jamcu tagsiir. Fiiri, ta'amul ku samee. Almufrad: hada daalibun jadiid. Mufradkii waa kaas. Haadaa daalibun jadiid, waa arday cusub. Huwa min Baljika, waa Biljam, asagoo halkaasuu ka yimid. Jamiciina waxaa loo isticmaalay haaulaa'i dulaabun judud. Haadaadii haaulaa ayaan ka dhignay, daalibkiina dulaab, jadiidkiina judud, waa israacsiin. Haaulaa'i kuwaas, dulaabun judud, waa arday cusub. Hum min Baljika, meeshii huwa loo isticmaalaya mufradkii jamc. Almufrad kan marka waa caaqil, qaybta hore waa caaqil. Haadaa ayaa loo isticmaalay mufradkii, jamiciina haaulaa'i dulaabun judud. Mufradkan khayru caaqilka fiiri. Hada kitaabun jadiid, kan waa kitaab cusub. Huwa min Baljika, halkaasa lagu soo sameeyey. Jamicii haadihi kutubun jadiida. Jamcii maxaa lagula dhaqmay? Mucaamalat almu'anath, haadihi lagu ishaaray. Haadihi kutubun jadiida, kuwan waa kutub cusub. Hiya min Baljika kutubtii. Xawil almubtada'a fi kuli min aljumal alaatiya ilaa jamcin. Mubtadaha waxaad u bedeshaa oo u wareejisaa jumlooyinka imaanaya kulligood jamac ka dhig. Mubtadaha waa midka lagu bilaabayo. Haadaa beytun waa mubtadihii khabar. Haadaa waa mubtada, beytunna waa khabar. Laakiin haadaa waa mabni oo xarakadii godkii kama muuqanayo. Mubtaduhu waa marfuuc, soo maa? Beytun waa ka muuqda hadda. Marka mabni cala sukuun fii maxali rafcin mubtada la leeyahay, maadaama mabni uu yahay sidiisaa lagu dhisa. Haadaa beytun maxaan ka dhignay? Jamcii muxuu noqday? Haadihi buyuutun. Buyuut waa jamac, waana hayru caaqil, soo ma? Haadihi marka lagu ishaaray, haadihi buyuutun, intaas kaliya in macnaha jamaca hayru caaqilka loo isticmaalayo sida mu'anadka oo kale loola dhaqmayo. Haadaa najmun, kan waa xidig. Haadihi nujuumun, xidigawo. Nujuum marka waa maalaa yacqil, soo maa? Dhammaan waxaanu keeni doono dhan waa maalaa yacqil, waa jamcu tagsiir ilaa laga gaaro surur. Dafaatir iyo makaatib iyo fanaadiq, intaasna waa mafaacilkii wasankii hadda nagu cusbaayo. Haadaa darsun, kan waa darsi. Haadihi duruus. Haadaa qalamun, haadihi aqlaam. Haadaa baabun, haadihi abwaab, albaabowa. Haadaa nahrun, waa webi. Haadihi anhaar. Haadaa jabalun, waa buur. Haadihi jibaal. Haadaa kalbun, haadihi kilaab. Haadaa baxrun, waa bad. Haadihi bixaar. Haadaa kitaabun, haadihi kutub. Haadaa ximaarun, dameer. Haadihi xumurun, dameero. Haadaa sariirun, haadihi surur, sariiro. Haadaa daftarun, Haadihi dafaatir waa mafaacilkii. Haadaa maktabun, haadihi makaatibu mafaacilu. Haadaa funduq waa hotel, haadihi fanaadiq hoteello. Haadihi saacatun, haadihi saacaatun waa jamcu muanath asaalim, saacaat alif iyo tadheer. Haadihi sayaaratun, haadihi sayaaraat. Haadihi daa'ira, daa'iraat. Marka haadihi, haadaa, dalika najmun, tilka isticmaalayna, kuwan waa ka bedelan yihiin. Tilka nujuumun, tilka maxaa isticmaali jirna? Muanath soo mahayn? Ha, muanahay ahayd. Laakiin mararka qaarkood waxaa arkaysaa ayadoo aan loo isticmaalin mu'anath. Qur-aanka maxaa ku jira? Tilka rusulu, tilka rusul. Laakiin waa sida haalibkaha sidaan ah, hayru haalibka laakiin waa la arkaya tilka rusul, rusulku mu'anath maaha. Tilka sayaaratun, taas waa baabuur, sayaara. Tilka sayaaraat. Ashir, tilmaan, ishaara ila alasmaa'i alaatiyati bismi ishaaratin munaasibin lilqariib. Haada, haadihi, haaulaa, kaasaa ku ishaaraysa. Rajul, haadaa rajul. Rijaal, haaulaa'i rijaal, kuwaas. Kalbun, kalbun, haa, oo soo marnay in loo isticmaalayo. Haadaana waa loo isticmaali karaa. Haye, kilaab, haaulaa'i kilaab. Dars, duruusun, duruus jamc, haaulaa'i duruus. Haadihina waa loo isticmaali karaa, soo ma? Saan ku soo maray. Laakiin hadda isaga wuxuuna siiyey haadaa iyo haadihi iyo haaulaa. Mudarisuun, haaulaa'i mudarisuun, macalimiin. Akhawaati, akhawaati haaulaa. Aqlaam, haadihi aqlaam waa loo isticmaali karaa, haaulaana loo isticmaali karaa. Kitaab, hada kitaab. Sayaaraat, haaulaa'i sayaaraat. Sayaaratun, haadihi sayaara. Ximaar, hada ximaar. Kutub, haaulaa'i haadihi labadoo loo isticmaala. Kutub ila waa jamc, soo maha? Hayr caaqila. Xumur, xumur. Cayn, ilwa, haadihi caynun. Dabiibatun, dhakhtarad, haadihi dabiibatun. Dabiibaat jamc, haaulaa. Ashir ila alasmaa'i alaatiyati bismi ishaaratin munaasibin lilbaciid. Kan qariib u ah, soo ma? Daalika iyo tilka oo mudakar iyo mu'anath ah. Daalikana waa mudakar, tilkana waa mu'anath. Ulaa'ika oo labadaba ah u taalla baciid, baciidkii daalika iyo tilka oo jamci loo isticmaalayo. Aalib, dalika aalib. Dulaab, ulaa'ika tulaab. Najmun, dalika najmun. Nujuum, ulaa'ika nujuum. Bintun, tilka bintun. Banaat, ulaa'ika banaat. Daraajatun, tilka daraajaat, ulaa'ika. Sariir, mise dalika sariir. Surur jamco, ulaa'ika surur. Dajaaja, haadihi dajaaja. Mudarisa, haadihi mudarisaat, ulaa'ika, sooma? Xaajun, dalika xaajun. Haadihi mudarisaadka. Xujaaj, ulaa'ika xujaaj. Masjid, dalika masjid. Sayaaraat, ulaa'ika sayaaraat loo isticmaalo. Asmaau lishaarati lilqariib oo caaqil ah, qof wax garanaya.
Midda koowaad waay. Haadaa aalibun waa mufradkii, haaulaai dulaab, haaulaaina waa jamc. Haadihi aalibatun waa mu'anadkii, haaulaai aalibaat waa jamcii. Waa caaqil oo ismu ishaaro qariib ah, ayadoo baciida dalika aalibun, ulaa'ika tulaab, horaan u soo marnay. Tilka aalibatun, ulaa'ika aalibaat. Asmaau lishaarati lilqariib gayri alcaaqil, waa waxaan caqli lahayn. Haadaa beytun, beyt caqli male soo ma? Haadaa beytun, laakiin jamciisi maxaa laga dhigay? Haadihi buyuutun, haadihi sayaaratun, haadihi sayaaraat, labadiiba loo isticmaalo. Jamciga soo marnay, yucaamal mucaamalat almu'anath. Dalika beytun, tilka buyuut, tilka buyuut, tilka sayaara, tilka sayaaraat. Wallahu aclam.